Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa bartii aan kulan YouTube-ka Akin Cadaani. Fadlan haddaad noo joogto, like iyo share, haddaad noo cusubtaan subscribe noo taawo si aan u gaarno 400.
400 oo subscribe.
Oh my God. Maanta waxaa mar kale marti anoo ah ninkii Cawiif ahay. Ninkaan niguma cusba oo marar badan waa soo aragteen. Maanta xoogoo inaan taariikhin isla taaban ayaan rabnaa insha Allah. Bal soo dhawo, Cawiif.
War saaxiibkayow, channelkan waa channelkaygii, kusoo dhow inay dhahaa ceeb ay igu tahay. Channelkan waa ku dhowahay, wax badan waa kasoo muuqday, haddana waa kasoo muuqan doonaa. Inta ku xiranna waxaan leenahay kusoo dhawaada. Waxaa waaye muuqaalkan ilaa dhamaadka gaara. Inta kaloo hadda nagu cusubna waxaan leenahay subscribe-ta saara, like-tana waa xaqa keliya uu ninkan weyn ku leeyahay, dhac ku siiya.
Waa mahadsan saaxiib. Waxaan rabay maanta inaan ku wareysto sida muuqaalkii horeba aan ku wareysto camal.
Sax.
Waxaan rabaa maanta inaad ii tataabato xoogoo yar waxaad, maadaama aad tahay nin oo baadiyaha kusoo koray oo nolosha baadiyaha soo fahansan.
Sax.
Haddana alxamdulilah aad kasoo baxday. Minooga tataaban kartaa wax yar?
Noloshii baadiyaha?
Haa.
Niw, noloshii baadiyaha aan kusoo kornay waxay ahayd nolol aan hilmaami karin. Waxay ahayd nolol aad u qurux badan. Waxaan ka xasuustaa waxyaabo fara badan waan weligeyna igu dhumayn, ma fahamtid?
Masha Allah.
Marka waxyaabihii igu xasuusta badnaa aan hilmaameynin, igu farxaddii badnaa, waxay ahayd waagii yaraa markii geediga la galo lay fuulin jiray awrta. Aniga waxaan soo gaaray xilli hadda oo gaaridameerka la isticmaalo. Hadda baadiyaha waxaa laga isticmaalaa saddex lugoodleyda, gaaridameerka, gaariyaal kale waxaasaa la isticmaalaa, soo maha?
Sax.
Aniga marka xilligaan soo gaarayay oo saas uma sii dheeraan, aniga markaasi waxaa la isticmaalayay awr. Waxaa lay saari jiray markii la guurayo naaska hooyadayna aan ka go'ay, xilli aan guuri karo adiga markaas adiga 50 kilomitirna aan guuri karo aan gaarin, waxaa lay saari jiray awr.
Awr.
Kartiyaa lay saari jiray.
Maasha Allah.
Gidigaas wuxuu ahaa marka la guuraayo, aniga marka waxay ahaan jirtay maalin farxadeed ay ahaan jirtay.
Haye, waa ku faraxsan.
Haa, kartigaas lay saaraayo waxaa waaye raaxada uu aan ku dareemayo, meel aan ku dareemayo inay soo maraysa xataa ilamaha maanta. Waxaan ka kici jiray bas anigoo saa nolol raaxa leh qurux badan hurdaya. Waxaan kici jiray markay cidda degayso oo ku beegan 9 saac, 8 saac ku beegan, oo maanta dhan lasoo guuraya, dadka ay daalan yihiin adi fahamtay? Marka niyow, noloshaas nolol la hilmaami kara maaha. Meeshaas iga bilaabatay ilaa iyo nolol kaloo fara badan waa ku soo noolaa. Waxyaaba fara badan ka xasuustaa niyow.
Maasha Allah. Mid kale ma noo taaban kartaa adoo maasan?
Niyo, mid kale haddaan kaaga taabto, waxaa kaloo igu soo martay dugsiga qur'aan, dugsiga qur'aanka baadiyaha.
Dugsiga qaran.
Haa, dugsiga qur'aanka baadiyaha. Kow waxaa lay bilaabay anigoo waxba garanaynin. Adiga mar aan jiray 6 sano miya meelahaas aan jiray, waxaa laga bilaabay dugsiga qur'aanka. Macalaa lay keenay. Xagga baadiyaha waxaa lagu yaqaanaa macallinkii 3 sano, 2 sano iyo bar waa inuu qur'aanka cunuga alif axmaali loogu bilaabay oo inuu ku gebagabeeyey, ma fahantahay?
2 sano iyo bar mis?
2 sano bar hadduu dhaafo waa 3 sano. Waxaa waaye macallinkaas macallin maaha haddii oo macnaha 3 sano bar hadduu gaaro xataa macallinkaas macallin fiican maaha macnaha. Marka macallinka wuxuu inuu ku dhameeyaa 2 sano iyo bar ilaa iyo 3 sano. Marka alif xamaaliya lay bilaabay, alif xamaali lay bilaabay, waa lagu buugsiinaa cashirka. Waxa waaye waxaa lay saaraa adiga, waxaa waaye macallinka wuxuu bixinayaa juhdi aan la soo koobi karin. Macallinka dugsigaas ma dhaafaayo, adiga bisoo kuu jooga, ma fahantahay? Meeshaasaa cashar loogu keenaa, marna waa doontaa, marna waa loo keenaa. Intaas bis dugsi soo saxdaa. Marka alifxamaali horta wuu dhib badan yahay, waa sida ogtihiin adinkaba, waa la isku ciqaabaa. Markii lagu gudbo waxaa loo gudbaa hingaadi.
Sax.
Alif dheer dadkii yaqaana baadiyo kusoo koray aad ay u garanayaan, dadkan waa la wada garanaa alif dheer. Marka amiga laga baxa waxaa la galaa rabyaasir. Rabyaasir markii bilaabato waxaa kuu bilaabanaysa saaxib nolol kii ku xumeed, hingaada lagu bilaabaa.
Sax.
Macalinka salaada waa dhigaa, haddaad ka bixi wayso banaanka qoraxda lagu fadhiisinaa.
Sax.
Ma fahamtid? Marka cashirkii koowaad aan ka bixi waayey wuxuu ahaa saan filaa acuuda waa acuud. Rabyaasir laga baxa, acuudu billahi min shaytaan rajiim aa lagu dhigaa. Kadib marka fataa la gudbaa.
Yani aan kasoo dhexgala, acuudu billahi maqli jirnaa markii waqtiyada sidoo kor?
Waqtiga kahor waa maqli jiray, hadda laakiin hingaada wataa acuuda alif kurbe.
Sax.
Saasaan leeyahay, ma fahamtay? Marka acuudina sagaa ka yaabaa hadda saad uma xasuusto aan ka bixi waayey.
Sax.
Macallinkii ulow ii qaatee dhiic, waxaa leeyahay dhiic geed waxaa waaye aan macnaha laabmo waaye aan jebin waaye oo ardada lagu amro inay keenaan.
Sax.
Baalkiyaa Dhinac buko laga qabadsiiyey anoo oyna waxaa la yidhaha qoraxda fadhiiso. Ardayda kalena quraac isku doontay, waa mar aday 4 saac camal. Duqa aabahay markuu arkay in laga reebay ardaydii, war ninkii Cumar la dhihi jiray, Cumar Saadiq la dhihi jiray, ninka Cumar ayaa nin looxoo ka bixi waayey. Saas markii lasoo yiri waa soo baxay. Aabahay markiin sii arkayay wiina la dhacay neew. Macnaha ma aqaano ma goormaan ciil isku celinayo, ma aqaano. Kaan aabahay arkay waxaan la ooyay mashii karo.
Yani inay kuu soo dhacdo ma laga yaaba, lagu daynaa iyo waxaas.
Ah, niyo wallaahi macquul waa, inkastoo suuro aad weyn aan aqoonin, laakiin in laydi horta waa iska rabay, waa baahnaa. Muddada kalaad casharaa ka bixi waay, muddada kale saddexaad qorax ay haysay, waana lay garaacay, ma fahamtay? Marka saddexdaas ku darsantay, marka kadib waa laydeeyey niyo. Noloshaas taasna waa ka xasuustaa. Nolosha baadiyaha markii wax ka sheeg lay dhahaa, waxaa ugu soo dhacaysa malaayiin. Muuqaalka kilis kuma soo koobi karo. Muuqaalo kale ugu soo hadli doonaa rabbi.
Hadda rabbi idma. Macalinkaasi hadda haddaas ka hor imaada maanta, maxaa uga aarsan leed? Intee ka aarsan lagu dhahay?
Niyo waa macalinkaygii nololtan ugu quruxda badan oo gees iga soo geliyey. Waa ninkii ka mas-uul ahaa inaan hadda waxbarashada hadaf ka yeesho. Horta hami nin hamileba aanay noqdo, waayo marka 6 jirka uu yahay ruuxu waa ruux fikraddiisa macnaha ma kala go'do, ruux aadadaah camal waa aadadaah. Dadka yaqaan aadadaah, dadka ilmaha yarka ah waxay ku dhawaaqaan aadadaah. Marka nolol saas camal aan ku jiray. Marka kadib waxay bilaabatay inaan waxbarashada xoogga saaro. Tarbiyadtii igu darneed mig waalidkii laga soo tago, tarbiya la soo marsiiyey macalinkaas ay soo marsiiyey. Marka niyo hadda waxaa waaye haddii ka aarsa lay dhahaa, kaasiisa abaalgudaan ka dhigi lahaa.
Maasha Allah.
Aad uu numaadsan yahay, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karane ilaah halkaa u weydiinayna.
Saaxiibayaal, muuqaalkan horta inas nagu sii dheeraado ma rabna. Qisihiisa ninkan intaan kusoo gabagabeynaya. Muuqaalo kale uga soo hadli doonaa insha Allah iyo muuqaalo kaloo badan. Adinkana muuqaalka haddaad soo daawatay ilaa dhammaadka, subscribe inoo saaba haddaad nagu cusub tahay. Haddaad hore nool joogtana, like inoo taabo, gambaleelkana furo si aad muuqaaladeena xiga kugu soo dhacaan. Muuqaalkan intaan ugu tegaynaa, sidaas iyo nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah.
Aad u mahadsantihiin.